Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sii gudbaya dhammaan akhyaarta meelaad joogtaanba, sii gudbaya oo gaarsiiya meeshaad geyn kartaanba. Waataynu kala baadne kala baadiyoone bulshayama nabadba. Maxamed Deeq, soo dhowow, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waataynu kala baadnay kala baadiyoone bulsho yahay ma nabadba. Rabadaan wanaagsan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay meelaad joogtaanba, insha Allah bidnillahi kariim. Halganka waxa weeye maxaa ku dhahday ku jirto waxa weeye SSC. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax yar suga, wax yar raalli ahaada, wax yar, wax yar, waxaan gaadhayaa meelahaas, meelahaan geynayaa, meelahaan geygeynayaa. Saaxiibayaale, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada, difaaca iyo maxaa ku dhahday badbaadinta sharafta ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada. Soo dhowaada waxaad jeclaydeen. Meelaan ka sii turturayaa, idinkuna ka sii turtura. Maxamed Deeqow, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Yaa ku weheliya adiga? Yaa adiga ku weheliya? Soo dhowaada akhyaarta, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa odaygii la waayey oo muddada maqnaa oo waxa weeye yidhi dad maqnaa iyo dalmaraa yimi ee soo dhowaada insha Allah biidni illahi kariim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halganka SSC ku jirto waa soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ahna xil baa ka saaran waxa weye maxaa kula taageerada halganka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada walaalaha qaaliga ahow. Runtii waxa weeye maxaa ku dhahday waad ka wada dheregsan tihiin halganka ka socdaa waxa weeye gobollada SSC, magaalada Laascaanood ee loogu jiro waxa weeye maxaa ku dhahday difaaca iyo maxaa ku dhahday badbaadinta sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo lagu soo duulay muddo maxaa ku dhahday 32 sano ka hor ah. Waxa aynu leenahay insha Allah waxaan u baahannahay inaynu isgarab taagno haddii Allah woodale ogolaado. Waxyar raalli ahaada, cod baa igu furmaa, raalli ahaada, cod baa igu furmaa, raalli ahaada. Sidaa darteed walaalaha qaaliga ah ee golahana waxa weye maxaa ku dhahday halkan aynu ku wadaagi jiray difaaca iyo maxaa ku dhahday soo celinta dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed muddadii 6da sano ee la soo dhaafay. Waxaynu hadda aynu mar labaad aynu isu taagaynaa insha Allah doorkeeni inaynu qaadanno, badbaadinana ummadda Soomaaliyeed insha Allah bidnillahi kariim, sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxa weeye gabdho iyo wiilasheenniina aynu maxaa ku dhahday doorkeen aynu qaadanno. Halkan ay inoo noqoto insha Allah barkulan wiigli ah haddii Allah awoodda la ogolaado, ugu yaraan wiigga hal mar aynu ku kulanno ama maxaa ku dhahday saddex goorba aynu ku kulanno wakhtiga aynu nidhaahno insha Allah. Maxamed Deeq, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Sidaa darteed waxaan leeyahay sii gudbiya oo sii shaargarayo, meeshaad gaarsiinta gartaan bageeya. Wararka ugu dambeeya waxa weeye waxaad dhegaysateen warkii garaadka guud ee waxa weye maxaa ku dhahday gobollada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weye maxaa ku dhahday maalintii ciidda ahayd, waxa weye maxaa ku dhahday khudbaddii uu jeediyey iyo maxaa ku dhahay inaan laysa saarnaanayn ee si dhaqsa ah looga jawaabayo waxa weye qowlaysatada jooga maxaa ku dhahday xerada yar ee Gooja Cadde la yidhaahdo, lana soo afjari doono waqti dhow insha Allah bidnillahi kariim. Waxa aynu u baahannahay marka aynu doonaynaa in qof kastaaba door buu ku leeyahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa munkaran falyugayir biyadihi, waman lam yastadic fabilisaanihi, waman lam yastadic fabiqalbihi. Qof kastaa markaa halganka ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayo door buu ku leeyahay. Qof wuxuu ku leeyahay inuu waxa weye maxaa ku dhahday goobtuu joogaa oo inuu maxaa ku dhahday naf iyo maalba uu bixiyo ayuu maxaa ku dhahday u suurtagelaysaa oo uu maxaa ku dhahday gacan wax ku qabto.
Qof waxa weeye maxaa meesha wuu ka fog yahay oo meelo fogfog buu joogaa, oo waxaa u suurtagala inuu munkarka reebo oo afkiisa ka reebo oo xaqa uu caddeeyo, waxa weeye dulmigana uu maxaa kula caddeeyo oo ka soo hor jeesto, xaqana isgarab taago. Marka innagu waxa weeye doorkeennu waxa weeye inaynu xaqa isgarab taagno oo aynu xaqa taageerno oo aynu insha Allah talooyinkeenna aynu maxaa kula iyo caqligeenna aynu waxa weye iyo aqoonteennaba aynu isku garab taagno halgankaa dib u soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo fure u noqon doona waxa weeye in dob loo helo dowlad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaysa. Waayo waxa weeye haddii meel ka mida dalka Soomaaliya ay ka dhacdo nidaam wanaagsan, waxa ay la mid tahay in waxa weeye maxaa ku dhahdaa. Asalaam suga hadda qof ay soo wacaye. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Life baan ku jiraa adeerkiis, may maqlaysaa? Life baan ku jiraa, life baan ku jiraa, ma igu soo celinaysaa mise waad ka qayb qaadanaysaa? Aad iyo aad baan idiin sheegan. Waxa weye qof caadi oo soo wacay buu ahaa. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa in aan insha Allah dadku ay codadkooda soo dhiibtaan oo ay soo wacaan messengerka insha Allah. Wixii ka dambeeya hadda telefoon baynu soo qori doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, lagaga qayb qaato maxaan ku idhahday barnaamijka haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka hadda waxaad naga soo wici kartaa messengerkaad naga soo wici kartaa walaalo, si aad uga qayb qaadato barnaamijka oo aad uga dhiibato ra'yigaaga. Waayo waa hawl inoo wada taalla dhammaanteenba oo aynu doonayno qof walba doorkiisa inuu maxaa ku dhaha ka qaato haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan sugaynaa walaal walaalaha ka mida oo ma garanaysa aynu isku ogeyn inuu barnaamijka ka qayb qaato. Dabcan waxaan u malaynayaa inuu maqan yahay walaalkaasi. Insha Allah bidnillahi karim waana soo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaynu maraynay walaalayaal, laga yaaba inay dadku isweydiiyaan hadda muddo maxaa ku dhahday magaranaysa dhowr bilooda ayaa waxaan maqlaynay Gooja Cadde ayaa laysku hor fadhiyaa. Runtii Gooja Cadde waxa weye maxaa ku dhahda, waxaad og tihiin in magaalada Laascaanood maamulka SNM ay haysteen muddo 15 sano ah. Muddadaa 15 ka sano ahna waxa ay samaysanayeen dabcan waxa weeye dhufaysyo iyo meelo ay waxa weye maxaa ku dhahday difaac ka galaan. Meeshii godkii ugu dambeeyey waxay ku baaheen deegaamada SSC oo dhan, laakiin hadda waxay ku urursan yihiin godka la yidhaahdo maxaan ku dhahday Gooja Cadde. Waadna maqasheen waxa weye codkii garaadka guud iyo maxaan ku dhahdaayey shacabka reer, maxaan ku dhahday mas'uulka ugu sarreeya maxaan ku dhahday reer SSC, codkiisi waad maqasheen, inaan laysa saaraanayn waad maqasheen. Marka waxa weye dabcan waxyaabihii ka soo yeedhayey waxa weye Muuse Biixina waad maqasheen ee ay magaraysaa riyo maalmeedka ahaa. Waxaad kaloo aad maqasheen culimada waxa weye Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu ka yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada dadka islaamka ahi qiimaha ay leedahay. Sidaa darteed waxaanu leenahay qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo ma garanaysaa damiir fayow leh oo ma garanaysaa caqli saliima leh, waxaa laga doonayaa inuu dib ma garanaysaa taageero midnimada iyo maxaa ku dhahday wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa qoys, ummadda Soomaaliyeed waa qoys. Qoys waxa weeye maxaa ku dhaha kala maarmi karaana ma jiro. Waa qoys waxa weeye maxaa ku dhaha aabe iyo hooyo iyo carruurtii weeye. Sida ay aabe iyo carruurtiisa iyo xaaskiisu ay isugu baahan yihiin ayay ummadda Soomaaliyeed ay isugu baahan tahay, mana ay kala maarmi karto. Waxaa tusaale inooga filan walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay inama almu'minuuna alikhwa, mu'miniintu dhammaantood meel kastoo ay joogaanba waa walaalo. Waxa weeye maxaa ku dhaha sidaa darteed walaaluhu ma ay kala maarmi karaan oo waa isu baahan yihiin. Waxa weeye waxay way iskabaan oo way isxoojiyaan sida dhismuhu uu isu xoojiyo oo dhagaxa iyo maxaa ku dhaha shubka iyo birtu ay isu xoojiso ayaa muslimiintuna ay isu xoojiyaan. Tusaale kale haddaynu soo qaadano walaalayaal, waxaad arkaysaan Midowga Yurub baad arkaysaan, United States of America aad maqlaysaan, waxa weeye NATOaad maqlaysaan. Micnayaasha ku jira waa maxay? Waxa oo dhan waxaa laysu baahaysanaysaa sidii loo wadaagi lahaa waxa weye maxaa ku dhahdaa awoodda waxa weye loo kontrooli lahaa ama loo maamuli lahaa caalamka. Sidaa darteed waxaa la diyaarsanayaa awooddii lagu hogaamin lahaa caalamka, hadday dhaqaalaha noqon lahayd, hadday dhinaca awoodda noqon lahayd. Kama soo hadhayso markaa quantity, tiro kama soo hadhayso, iyo tayo laysu geeyey, tiro iyo tayo laysu geeyey kamay soo hadhayso. Markaa dadka Soomaalida, ummadda qoyska yara Soomaaliyeed kala qaybinaya ee kala googoynaya ee waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday isticmaalka uu shaqaynaya, dadkaasi waa dad waxa weeye maxaa ku dhahday qaatiliin ah oo naftood halligayaala Oo aakhiradooda halaagaya oo adduunyadooda halaagaya oo meel xun u socda oo ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaya, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhagartii, maxaa ku dhahday, cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaysihiisaan cadaalaha ahaa dhagartiisa ku hogaaminaya. Sidaa darteed waxaynu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, shacabkii reer SSC way baraarugeen, shacabkii reer SSC way tooseen, shacabkii reer SSC waxa ay diyaar u yihiin inay, maxaa ku dhahday, difaacaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa laga doonayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay taageeraan oo ay garab siiyaan oo ay waxa weeye cod iyo cudud iyo calafba ay ku taageeraan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinayaa oo aad iyo aad iyo aadan u taageerayaa walaalaha Hiil Walaal iyo, maxaa ku dhahda, dadka waxa weye, maxaa ku dhahday, reer Puntland, shacabka reer Puntland guud ahaan oo taageero aan marnaba aan caadi ahayn ka geystay waxa weeye soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin u taalla waxa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waa mas-uuliyad saaran weeye gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan. Ma aha qadiyadda reer SSC qadiyad qabyaaladeed maaha, ma aha qadiyad qoys leeyahay maaha, waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Waxa weye, maxaa kule, oo la doonayo in lagu badbaadiyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay walaal, ka qayb qaado, waxa weeye, maxaa ku dhahda, oo taageer qadiyadan. Waxaan kaloo ku leeyahay, insha Allah bismillahi, wax ku qaado qabyaaladii waxa weye, maxaa ku dhaha, 32 sano ka hor aynu u qalab qaadanay ee jabhadaha aynu u samaysanay ee qarankeenna aynu ku baabi'inay ee guryaheenna aynu ku gubnay ee aynu 30 sano qaxootiga aynu ku noqonnay ee aynu waxa weeye adduunyada daafaca caalamka oo dhan dadka adduunka ugu liita inaga dhigay, yaynaan dib ugu noqonin. Qabyaaladna deeqi weyday, qurunka waataan ku daalay, khasaare ayaan ka qaadnay. Waxa weeye markaa wax aan khasaare ahayn oo qabyaalad aynu ka qaadnay ma jirto. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeye, aynu wada soconno insha Allah bismillahi kariim oo aynu isgarab taagno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Allahuma salli ala, bal nin baan ku noqonayaa insha Allah aan isku ogeyn inaan soo gallo barnaamijka haddii Allah awoodda le ogolaado aan fiiriyo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay insha Allah bismillahi kariim, guulaysta goobaad joogtaanba, guulaysta goobaad joogtaanba. Ballanteennu insha Allah waa barnaamijka oo inoo joogto inoo noqdo haddii Allah awoodda le ogolaado. Waynu soo ma garanaysa aynu dib u soo noolayno difaacii dalka iyo dowladda iyo, maxaa ku dhahday, maxgaranaysa, dadnimadeennaba. Markaa guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Allah idin wada barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin magaranaysa hayna guuleeyo, SSC na Allaha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.